Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnay aljumal alatii laa maxala lahaa min alicraab. Jumlooyinkaas marka waxa uun bedelkooda yihiin baan niri oo kuwa kale cagsigoodu wey kuwa icraabta lahaa. Jumlooyinka icraabta lahaa boos waxay dhacayaan baan niri mufrad icraabma, icraabtiisina way qaadanayeen oo waxaa la fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jasmin, fi maxalli muxuu ahaa jarin. Hadba waxa midka mufradka meeshan yaallaahi wuxuu ahaan lahaa bay ahaanayaan wey. Hadduu mudaaf iley yahay, hadduu xaal yahay, hadduu khabar kaana yahay, khabar ina hadduu yahay. Marka jumladankan iyaga laa maxalla min icraab, iyagu waa kuwa cagsigooda wey. Mufrad icraabma booskood ma dhici karaan wey. Sidaa darteed jumlada marka la sheego oo waxa ay markaas icraab leedahay la icraabo, marka mid mid loo icraabo iyadoo wada socoto waxaa leeyahay marka laa maxalla min icraab baa leeyahay. Marka jumlooyinkaasi laa maxalla laha min icraab iyaguna waa sabca baan, waa toddoba wey. Sheekhu marka laba ka mid ayuu soo sheegay oo jumla istinaafiya iyo jumlada alwaaqicatu silata lismin, labadaas buu soo sheegay sheekhu. Aljumlatu almuctaridatu waa mid saddexaad wey. Athaalithatu ay aljumlatu jumladii athaalithatu ee saddexaadi almuctaridatu wey, waa midii dhexgelaysa usoo banbaxaysay bayna shay-ayni, laba shay dhexdooda ayay ka soo muuqanaysaa wey. Oo maxay labadaa shay uga soo muuqanaysaana? Litasdiidi waxay dhaheen litaqwiyati aw itabyiin, waa inay xoojiso oo haddii jumladaas iyada ahna waxyaabihii macnaha ay ka hadlaysay macnaha ay sii sheegtana waa haddii waa xoojin wey, haddii wax ziyaadada la timaadana waa caddayn wey, way caddaynaysaa wey. Marka waa noo imaan doontaa marka mid mid wey. Marka waxay dhahen marka culimmadu bayna shay-ayn waxaa laga wadaa waa shay-ayni mutalaazimeyn, waa laba shay oo waxa weeye isdalbaya wey, oo midba mid kale u baahan yahay wey, oo mid mid kale u baahan. Maxaa laga wadaa? Mithaal ahaan waa mubtada iyo khabar bay dhexda ka gelaysaa, ficil iyo faacilkiisa bay dhexda ka gelaysaa wey. Ficil iyo faacil inta la sheegay baa meeshii laga sheegi lahaa marka muxuu ahaa mafcuulkii bay mafcuulkii iyo faacilka inta udhexaysay gelaysaa wey. Xarfu jar iyo wixii uu jari lahaa bay dhexda ka gelaysaa wey. Ismi mawsuul iyo waxa siladiisa la xiriiray dhexda ka gelaysaa wey. Waa wax marka waxaa isu baahan marka weeyaan oo aan kala maarmin wey. Waxaasay marka dhexda ka gelaysaa marka la yidhi. Oo maxay tahay sababtaasina? Sababtaasina waxa weeye hadalkii bay sii xoojinaysaa. Hadda in badan Qur'aan kariimkaana waa nagu soo mari doontaa, waana nagu soo martay wey. Marka Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Walan tafcaluu waxay yidhahdeen waa jumla ictiraadiya wey. Sababta waa maxay? Fain lam tafcaluu fattaquu naara latii bay ahayd, oo intaasi jawaabteeda waa fattaquu wey. Kadibna walan tafcaluu meesha la keena sababta waa maxay? Waxay xoojinaysaahi Qur-aankan kariimka ah inuu mucjiz yahay wey, oon xaba yaraatee cid isku dayi kartaahi isaga iyo suuradtiisa in la timaadaana aanay suurtagal ahayn wey. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Marka waxaa noo imaan doonta in badan soo martay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mathalan saxaabi wuxuu leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq kada wakada, wahuwa asaadiqu almasduuq. Wuxuu ku ayidayaa warkiisii wey, nebigu calayhi salaam qowlkiisu xaq yahay wey. Wahuwa asaadiqu almasduuq waxaan leeyahay kelmaddaasi qaaladii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii maquul qowlka ahaa oo mafcuul bihiga noo xisaabsanaa markaan mafcuulka bihiga soo qaadanayna jumladaas waxa weeye uu meesha udhexaysa buu dhacay wey. Markaasaan leenahay huwa asaadiqu almasduuq, asaadiqu almasduuq waa khabar, waa mubtadi khabarkiis weeye. Jumladaasna laa maxalla laha min icraabaan leenahay sababtoo jumla ictiraadiya ah. Waxaa matalan kula mid ihi waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay samictu fulanan wahuwa miman shahida badran yaquulu kada u leeyahay, wahuwa miman shahida badran. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego hadalka ninka yidhiyo nin sahlan inuusan ahayn wey. Ahay Waa litabyiin marka wey, uu kusii caddeeyo axadka meesha haddana, waana litaqwiya haddana way tahay wey. Waxaa kaloo kula mid ihi wax allaale waxaad ku aragtid ducaa meeshaad ku aragtido oo dhexda ku jirtaahi, ducadaasi waxaa la yidhaahdaahi waxa weeye laa maxalla micraab wey, waa jumla ictiraadiya wey. Waxaa fulaanun daalahu saafar aan idhi hadda ya maxaa yidhi mathalan Faatimatu daala cumruhaa saafarat, ama Faatimatu xafidaha Allaahu saafarat, way safarta, Allah xifdiye baan idhi. Faatimatu waa mubtada, saafaratna jumladaasi oo waxa weeyaan ficilkaas maadi iyo faacilkeedu hiya ahi oo ku dhex jira ahi, jumladaasi waa khabaru limubtadahaas wey, Faatima ah wey. Meeshan u dhaxayso xafidaha Allah aan idhi, markaan sheego waxa ay tahay, xafida waa ficil maadi, haadaasna waxa weeyaan waa damiir muttasil mabni cala sukuun fi maxal nasbin mafcuul bihi wey, Allahuna waa faacilku wey, Allah xifdiyo. Jumladaas markaas waxaan leeyahayo jumladaas iyadaahi oo min alficl walfacl meesha dhacdayo waxa weyn laa maxala laha min icraabi, waa jumlatun ictiraadiyatun wey. Sala Allahu calayhi wasalam kula mid, qaala sala Allahu calayhi wasalam kada wakada, sala Allahu calayhi wasalam, qaala Cumar radia Allahu canhu kada wakada, wuxuu yidhi kala sheegaya radia Allahu canhu, qaala Cumru sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye jumlooyinkaas waxaa aljumla muctarida la yidhahdaa. Waa maxay? Qowlkii oo qaala ahi iyo maquul qowlkii ama almaxkiy bilqowl midka dhihi jiray oo mafcuul bihi asna ahaa kamid ahaa inta u dhaxaysa bay gashay wey. Marka Qur'aan kariimkaana in badan baad arki doontaan jumladan la yidhaha jumla muctarida aad ugu badan tahay wey. Walihada ragga ka hadlaahe culuum alqur'aani baabab dhan u baabayaan wey. Kaasi aayaadkan faraha ka batay ikiina waad la yaabaysaa wey. Waaya waxay marka gelaysaa bay dhaheen waxa la yidhaahdo marmarka qaarkood waxa weeye bayna alficli wa marfuucihi bay dhaheen, waa ficilka iyo marfuuciisii bay gelaysaa. Mithaal ahaan waxay yidhahdeen waxaad leedoo kale najaxa adunnu zaydun, najaxa adunnu zaydun, waa ficil iyo faacil yaa bay dhexda ka gashay. Marka waxay dhaheen kelmaddaasi adunnu, jumladaasi adunnu oo ficil mudaaricihi iyo faacilkii ana ahi, waxa laa maxal micraab wey. Fiiriya, najaxa waa ficil maadi, zayduna waa faacilkii wey, adunnu dhexda ku jirtaahi laa maxal laha micraab wey. Bal marfuuxu noo kara naa'ib faacil, waxaa la dhihi karaa duriba, ya duriba actaqidu Camrun, ninka la garaac waa Camr, ma ahan Cali maaha mithaala kale, ya duriba actaqidu Camrun wey, waxa la garaacayo waxa weeye waa Camrun wey, ahay Camr ninka la yidhahdo wey. Marka duriba actaqidaas waxa weeye waa ka la garaacay wey. Marka ahay yaa la garaacay? Duriba Camrun, Camr baa la garaacay. Actaqidaas ku dhex jirtaahi ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min naasib waljaazim, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقدير أنا. Jumladaas marka actaqidu ihi waxa weeye waa laa maxal laha micraab, sababto maxay dhex gashay laba kelimo oo mutalaazimiin ah, laba shay wey oo islaazimayey oo mutataalibiin isdalbayey oo mid mid kale u baahan yahay wey. Ficil duriba waa ficil maadi min almajhuul soo ma, zayduna waa naa'ib faacilki wey. Labada inta u dhaxaysa baa waxaa soo galay waxa la yidhaahdo actaqid. Waxaa kale mafcuulka iyo waxay soo dhex gelaysaa marka qaarkood mafcuulki iyo faacilki inta udhexaysa. Waxaa le hadda mithaalka hadoo kale daraba zaydun wa ana mutaakid ama ana mutaakidun Camr maan leeyahay. Zayd ninka la yidhaha wuu garaacay, waana mutaakid baan ku ahay, waxa weeye waa xaqiiqo weeye, ana muuqinun Camran wey. Marka fiir, daraba waa ficil maadi, zayduna waa faacilkii wey, Camran taasina mafcuulkii soo ma, mafcuulkii faacilkii inta udhaxaysa gelaysa jumladii. Marka daraba zaydun ana mutaakid Camran ama wa ana mutaakid Camran, waawna waa la geli karaa wey. Awowdaas markay gasho ama fa baa la geli karaa, markay gasho hadhowta fa'daas iyo wowdaasi xarfu cadfi dhimaysa, xarfu ictiraadin baa laleeyahay ama ictiraadiyatu ma le, walwaawu ictiraadiyatu ma leedahay. Waayahay, waxay gelaysaa mubtade iyo khabarkiisii bay gelaysaa. Hadduu ah fari ka bataas waxa weeyaan hadda mithaalkan soo bixin dhaba saas bay ahayd sooma.
Ama ha ahaadoon asalkiiba. Waxaana soo gela baabkan iska jiriyaa. Waxay yidhaahdaan afcaalu quluubti hadda ka hor aanu sheegna wax la ilqaa iyo tacliiq iyo waxaa gelaya icmaal. Marka ilqaagu uu galo ee uu dhexda ku jira ficilka asaga ahi oo min afcaali quluub ka mid ihi, ficilkaas iyo faacilkiisu waa jumlo wey, soo maa? Hadaa zaydun soo mahay, dhanantu zaydan naajixa soo maahayn? Hadda waxaa leedahay zaydun naajixun, intaasaa waxaad dhex gelinaysaa marka waa maxay? Dhanantu zaydun naajixun baad dhexda waxaad ka gelinaysaa marka dhanantu. Markaasaa leedahayo dhanantu waa mulqaa. Markan ogow, marka la ilqaynayo afcaalu quluubka laba meelood baa la dhigi jiray, soo maha? Marna dhexda la dhigi jiray, marna gadaal, macnaha isha gadaal baa la dhigi jiray, oo mubtadihii khabarkii labada mafcuul u qaadanayay ayaa dib ayaa laga hormarinaya. Kadibna maadaama ay ka hormareen, asaga waxaa leeyahay ma camal falayo. Asa leeyahay zaydun naajixun dhanantu baa leeyahay, soo ma? Kaasa leeyahay zaydun waa mubtada, naajixun waa khabarka, dhanantu jumladaasina dhanantuna waxa weeye waa mulqaah, laa camal laha, camal male. Marka waa la ilqeeye wey. Laakiin markay dhexda ay ku jirto iyadu baa hadda laga marka jumla ictiraadiya taa wey iska jiryaa. Laakiin markaan la ilqeeyo waxaa le waa jumlatun ibtidaa'iya la iska leeyahay markaan wey, waa la ilqeey marka wey. Ahay jumla ibtidaa'iya ama istinaafiya baa markay gadaal jirta wey. Laakiin markay dhexda ku jirto wey marka la leeyahay oo laba shay israadinayay oo macnaha mubtaday khabar ay dhexda ka gashay wey. Zaydun adunnu naajixun baa idhi, markaasaan kelimadii dhanantu baan zaydun dhanantu naajixun baa idhi. Dhanantudaasi marka waa mulqaa wey, laa camala laha wey. Laakiin waxaan leeyahay jumladaasi dhanantu mar hadday dhexda ku jirto, waxaan leeyahay waa jumla ictiraadiya laa maxala laha min alicraab baan leeyahay marka wey. Waxaa kamid waxay soo geli karto sheikha mithaal kuu keenaya: wa bayna ajzaa'i asilati jaa aladii juuduhu walkaramu zaynun mabduul buu yidhi, macnaha shaarixa weeyaan Khaalid Alazhari. Midkiibaa yimid buu leeyahay, alladii juuduhu mabduulun buu leeyahay, oo ah nin karam lagu yaqiina buu ahaa. Markaasuu gudaha wuxuu geliyey walkaramu zaynun. Walkaramu zaynun marka waa maxay? Waxay marka gudaha u gashaba juuduhu mabduulun oo mubtaday khabar, laakiin silatu lmawsuul alladii ahaa wuu iska jiriyaa. Silatu lmawsuul baa labadiisi juz bay dhexda ka dhacda wey. Hadda fiiri, juuduhu mabduulun jumladaasi waa laa maxal laha min acraab. Sababto waa maxay? Waa silatun limawsuulin xarfiyin oo alladii ah wey. Markaasaa mid kale gudaha ka sii gashay, juuduhu mabduul baa dhexda dan loo sii galay oo walkaramu zayn, karamku wax fiican weeye, ninkaas inuu ahlu karam yahay lagu sheegaya, karamku inuu wax fiican yaaba. Markaasaa le walkaramu zaynun, alwaawu xarfu ictiraadin, ama waxaad leedahayu alwaawu ictiraadiyatun baad leedahay. Kow, alkaramuna waa mubtada, zaynna waa khabarki wey. Kadib waxaa leedahay jumladatan oo min almubtada walkhabar ka koobani laa maxala laha min alicraab. Sababtu waa maxay? Waa jumlatun ictiraadiya wey. Waxay dhex geli kartaa bay dheheen laba isu baahan. Waa maxay? Waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi wey. Waxaa leeyahay haadaa ghulaamu zaydin bay ahayd. Markaasaa ghulaamu oo mudaafihi iyo zaydin oo mudaaf ilayhi baa gudaha ka gashay kulaha. Marka markaas waxaa la yidhi kuye haadaa ghulaamu wallaahi zaydin baa layidhi. Haadaa ghulaamu wallaahi zaydin. Haadaa marka waa mubtada, ghulaamna waa khabarka, ghulaam mudaaf, zaydin taasna mudaaf ilayhi wey. Laakiin wallaahi baa dhex gasho jumlo ahi wey, ee uqsimu billahi oo kale waa uqsimu wallahi, allaan ku dhaaranaya. Sababtu waa maxay? Wallaahi haddaad aragtid meel taagani ama walfajri waxdaa aragtid qur'aan wax dhaartaa aragtid, waa waawul qasm la leeyahay. Ficil baa jira ila wowda markaan xarfu jar bay kamid taha, soo maa? Shibhu jumlaha kan wowdatan iyo wixii ay jartayo oo majruurka ahaa, waljaaru walmajruur mutacalliqaani bificlin maxduufin oo uqsimu ah wey. Marka uqsimu wallaahi, Allah baan ku dhaaranay, jumladaas ihi jumlatun ictiraadiyatun laa maxala micraad leedahay. Waxay dhex geli karaysaa kuyi wax cajiib la weyaa. Ishtaraytuhu bialfi dirhamin ay ahdiyaa. Bikam ishtarayta? Shaygaa soo gadat. Markaasaa tiri ishtaraytuhu bialfi dolaarin. Bialfi dirhamin baa bacdii alfi inta u dhexaysa waa xarfu jar iyo midkuu jarayay. Hadda ghulaama mudaaf, Zayd mudaaf ilayhi bay ahayd, saas mahayn? Tii hore waa mudaaf ilayhi, mudaaf iyo tana waa maxay? Waa xarfu jar iyo wix uu jaraya wey. Tii hore maxaan iri? Khalad ma markuu sheegay mar dhaweed. Ghulaamu zaydin, ghulaam waa mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi wey. Laakiin wallahi waxaan caraab, wallahi bay sax wey, saas wey. Wallahi bay waxaan caraabiyo xarfu jarka ku sheegay wey. Saas wey. Laakiin markaan fiiriyo xarfu jar dhex gashay, ishtaraytuhu biwallaahi 1000 dirham buuri. Wuxuu rabaa inuu dhaarti ku ayido xoolaha kan uu soo gatay, waxyaabaha uu soo gatayo inay ugu fadhiyaan 1000 dirham ugu fadhiyaan, weliba uu si dhaba kugu sheego aadan ka shakin. Ishtaraytuhu buu leeyahay, shaygan waxaan ku soo gatay bialfi dirham, mashhuura biwallaahi 1000 dirham. Bi iyo alfi baa xarfu jarin, wallaahina waa uqsimu wallaahi, soo maha? Jumladaas laa maxaa la micraab ictiraadiya wey. Dirhamina waa majruur bilba'da wey, oo jawaabtaas jumladaas ictiraad ka horeysa wey. Marka cala kulli xaal, ishtaraytuhu biuraa, waxaan u malaynayaa ya biuraa 1000 dirham tiri, waxaan ku soo gatay, waxaan u malaynayaa inay kun tahay. Hadda markaas waxa weye waa iidays wallahi markaa tiri, hadda laakiin waa malo. Ishtaraytuhu biuraa ay adunnu 1000 dirham aad leedahay, waxaan u malaynaya inaan 1000 dirham kusoo gato, saa bialfi baad dhex gelisay. Marka waxay dhahayn bayna siin ama sawfa ama bayna xarfi tanfiis walficl, sawfa ana muctaqidun yanjaxu lmujtahid baan leeyahay, sawfa yanjaxu lmujtahid kan sawfa iyo ficilkii mudaaric uu geli jira baan leeyahay, ana muctaqid baan leeyahay, ana oo mubtadaahi, muctaqidun khabarkii ihi, meelaha markay gasho bay kamid tahay wey. Calaa kulli xaal, waxaa marka fara badan buu shiiku sheegayaa wey, ay kaclaha gelaysa wey. Qaybta marka shiiku noo sheegay baa marka inta kale kuwadeena. Marka wuxuu yidhi: waljumlatu athaalithatu, jumlada saddexaadi, almuctaridatu, waa midii dhex gelaysa wey, oo soo babaxaysa wey, dhex gelaysa bayna shay-ayni, laba shay, labadaa shay mutalaazimeyn ah wey, oo mutataalibayni ah, oo yaxtaaju kullu minhuma alaakhir wey, oo isu baahan wey, litasdiidi ay litaqwiyati, ama way xoojinaysaa warka. Oo hadda Qur-aan kariimka marka la leeyahay fain lam tafcaluu walan tafcaluu, waa xoojin wey. Ahay إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك رسول والله يعلم إنك لرسوله، والله يعلم إنك لرسوله، ذاس وجمل معترضة هو. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا والله أعلم، وجمل waxa weeyaan taqwiye wey. Ilaahna waa ogyahay wuxuu soo dejinayo. Kaasaa waxa weeyaan waxay kala dhex gashay idaa iyo muxuu ahaa iyo jawaabteeda kala dhex gashay wey. Wallaahu aclam bima yunazilu. Layaquulanna kaan lam takun baynahu wa baynakum mawadda yaa laytanii, layaquulanna yaa laytanii kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda dhex gashay. Ilaa maxaa la macnaa jumla ictiraadiya, laakiin maxaa loo keenay? Litaqwiya. Ninkaasu dacfu iimaan ku jiraa maalintay gaalo isku toosan tahana waxa weeyaan wuxuu leeyahay maxaa kuwaas raaciyey maalinta waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa yaa laytanii kuntu macahum bule maalinta muslimiinta isku toosan tahay. Maalinta kan wuxuu leeyahay waaba alxamdulilah mar haddaan ka haraba ahay waaya. Aw litabyiini, amase litasdiidi aw litabyiini, ama litaqwiyati aw litabyiin, ama wax baa la cadaynaya, wax ishkaal ku jiray baa la cadaynaya wey. Oo hadda markaan ku idhaahdo mithaal oo kale kaana zaydun, oo zaydkaas muxuu ahaa? Kaana zaydun caaliman. Markaa meeshaan dhihi lahaa kaana zayd caaliman baa rabaa inaa xoogaa inuu kuu sii caddeeyo. Ama kaana zaydun mudarisan, markaasaan leeyahay kaana zaydun mudarisan, meeshaan dhihi kaana zaydun wahuwa caalimun mudarisan lilfiqh baan leeyahay, fiqh mudaris buu ku ahaa jira wey. Marka laakiin waxaan wahuwa caalim u keenayo waa caddayn aan kuu caddaynayo markaan Zayd nin sahlan usan hayn, iska ilaali wey. Kaana zaydun mudarisan, markaan mudarisan aan dhex gelinaya, kaana zaydun wahuwa caalimun mudarisan limaadati alfiqh matala, ama lilfiqh ama liltafsir naxw lilcaqiida. Wahuwa caalimu meeshaasi waa jumlatun muctaridan laa maxaa la micraab maxaa keenay inaan kuu caddeeyo zaydkan xoogaa inaad aqoon baa laga yaabaa inaan kusii faa'iideeyo wey. Waaya Wadalika naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale weeye. Mithaalkiisa marka sheekhaa keenay, falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi, aayaddaas abuu shiiku mithaal u keenay. Alaaya aduu akmil ilaayata wey. Marka aayadda dhamaystir, aayaddii markaa dhammaystirto waxaa kuu soo baxay buuri wadaalika, kaasina wuxuu noqonayaa buu yidhi lianna qowlahu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi inahu laqur'aanun kariim, jawaabu falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wey. Ila waxaan nidhi ogow, haddaad dhaar aragtid dhaartaasu jawaabi u baahan tahay. Marka falaa uqsimu, rabbuu dhaartay, falaa uqsimu waan dhaaran, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu boosaska ay dhacaan baan ku dhaaranaya wey. Markay dhacayaan gurubka ay samayna wey baan ku dhaaran. Culamada qaar waxay bal meelaha ay maraan baa laga wadaa, laakiin midaas ghuruubka ah bay u badan yihiin, waa noo imaan doontaa insha Allah. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim wey, inahu laqur'aanun kariim. Marka falaa uqsimu waan dhaaran, bimawaaqici nujuum baan ku dhaarana, inahu midkan isaga ahi, isaga oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyo, laqur'aanu kariim buu ahaa. Marka fiiriya, inahu laqur'aanu kariim marka waa jawaabti wey, dhaartaas wey. Dhaar haddaad maqashid jawaabtii marka waa taas wey. Dhaartii iyada dhaarna jawaab baahad ka jir. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum dhaarteedii, inahu laqasamun low taclamuuna cadiim weeye. Fiiriya, inahu laqasam wey, inahu laqur'aan kariim, cafwan, inahu laqur'aan kariim. Wadalika arrinkaasna wuxuuna ku faahfaahiyo lianna qowlahu, qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala uu yidhi inahu laqur'aanun kariim uu yidhi, jawaabu falaa uqsimu bimawaaqici nujuum waaye. Labadaas marka way isdalbayeen, waa laba shay oo mutalaazimiin ah wey, waa dhaartii jawaabteedii wey. Wamaa baynahumaa, labadaas waxa u dhaxeeya oo dhaartay jawaabta u dhexeeyaahi, ictiraadun, ictiraad wax soo dhex gala wey, waa jumlooyin soo dhex gala wey ahay, waa jumlo soo dhex gashay, laa maxala lahu, wax maxalana ma yeelanay xagga icraabta weeye. Markaasuu sheekh wuxuu kuu faa'iideeyey wa fii athnaa'i hada alictiraad, ictiraadkan isaga ahi oo soo dhex galayo dhaartii iyo jawaabulqasamkii ah soo dhex galayo baa dhexdiisa waxaa ku sii sugan buu. Wa fii athnaa'i hada alictiraad, ictiraadkan dhexdiisa waxaa ku sii sugan hee ictiraadun, ictiraad baa ku sii sugan oo aakhar oo kaleeto wey. Wahuwa midkaas kaleetana waxa weeye low taclamuuna, low taclamuuna. Fainahu maxaa yeelay low taclamuunadu muctaridun waxay dhex gashay bayna almawsuufi, midkii la sifaynayey oo qasamun ahi, iyo sifatii, sifadiisii oo cadiim ihi bay dhex gashay waaye ule marka wey. Wahumaa laqasamun wa cadiim buu yidhi. Fainahu buu yidhi, maxaa yeelay buu yidhi midkan isaga low taclamuuna ahi muctaridun waa mid dhex galay buu yidhi bayna almawsuufi, midkii la sifaynayey ahay, iyo wa sifatii. Ila asalku waa maxay? Laqasamun dhaar waaye, dhaartaasoo cadiimun oo dhaar weyn ah wey. Cadiimun marka waa sifo ama waa nact, qasamuna waa mawsuuf ama waa mancuut, waa midka la sifaynaya wey. Waxa weyn ee weyninkaas kale waa kuma? Waa dhaartaas wey, dhaarta la sifaynaya. Markaasaa qasamun iyo cadiimun oo sifo iyo mawsuufkii ah ama nactii mancuudkii ah oo laba isdalbaya ah oo mutalaazimeyn ah oo isu baahnaa ahi baa dhexda waxaa ka soo istaagay low taclamuuna. Laqasamun low taclamuuna cadiimun. Markaasaa leeyahayo laqasamun waxa weeyaan, waxa markaad tiraahde waxa weeyaan waa markaad caraabaysid wainahu laqasamun, wainahu laqasamun, laamkaas maxaa dhihi jiray? Waa laamta dhihi jiray, maxaa dhihi jiray? Muxuu ahaa? Laam almusaxlifa, musaxliqa waa maxay laamtaas iyadahi? Laamtaasi inahu laqur'aanun kariim sooma? Inahu laqur'aanun kariim. Hay hay, waxaan rabay horta sheegay hay wainahu laqasamu low taclam. Qasamkaas waa marka waa maxay? Laamkaas waa laamtaas ya asalka ibtidaa baa leeyahay asalku, laakiin markay gudaha gasho hay wainahu laqasamun, hadda khabarkii bay gashay. Marka laamtaas iyada laam ibtidaa'i ah baa qasamun waxaa la yidhi ila ina tansibu lisma tarfac alkhabar soo maa, والضمير هنا ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب وي اسمه إنه وي. Laamtaas asalka ibtidaa'iyaha wey, musaxlaqada la yidhaha wey.
Kadibna maxaa nidhi? Qasamuna waa khabarun oo ina wey. Qasam marka waa khabaru ina wey. Cadiimuna waa sifatu liqasam wey. Ahay wa sifatu lmarfuuc marfuuc wey. Low taclamuunana dhexdaa soo gashana, jumladaasi laa maxala lahaa min alicraab waaye. Ahay low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen hee. Idan warka waa low oo shardiya ah, hayru jaazime ah wey. Taclamuuna waa maxay? Waa ficla shardigeedii wey, laakiin waa ficil marfuuc, laxma jismiso iyadu si u daysaa wey. Jawaabtina waa go'anta. Haddaad ogaan lahaydeen hee, qur-aankan xaqiisa waa sii lahaydeen wey. Waxaa gudaha marka loo keenayo waa xoojin wey. Marka sheikhu wuxuu leeyahay: wadalika naxwu qowlihi tacaala falaa uqsimu bimawaaqici nujuum alaayat, ay akmil alaayata wey. Aayadda aduu dhamaystir wey. Aayadda markaad dhamaystirtayo waxaa kuu soo baxo sheekhu kuu sheegay marka. Wadaalika kaasina arrinku wuxuu noqonayaa buu yidhi, saas arrin ku dhaca kulaha. Limaada? Lianna qowlahu, ilahay qowlkiisu, inahu laqur'aanun kariim uu yidhi. Fiir hadda, inahu laqasam, fiiriya, laqasamun cadiim iyo laqur'aanun kariim. Fiiriya, inahu, fiiriya, waa inay isimkeedii, laamta laamta asalkii laam ibtidaa'iya weeye, zaxlaqad ah, oo waa maxay? Zuxlaqad oo waa maxay? Qur'aan maxay noqonaysaa? Waa khabaru ina wey. Kariimna waa sifatun lilqur'aan wey, wa sifatu marfuuc marfuuc, waa sida qasamun cadiimun oo kale wey. Oo hadda inahu laqur'aanun low taclamuuna kariim haddaanu idhaahdo غayr alqur'aan waa ay bannaan tahay. Inahu laqur'aanun low taclamuuna kariim. Wuxuu yiri liana qowlahu inahu laqur'aanun kariim jawaabu falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, dhaartaasi jawaabteedii wey buuri. Dhaar baa jawaab u baahan. Wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya labadoodaas, inahu laqur'aanu kariim falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxa u dhexeeyaana ictiraadun laa maxala lahu, waa ictiraado laa maxala lahu min icraab wey. Markaasu waxaan kuusii faa'iideynayaa wa fii athnaa'i hada alictiraad, ictiraadka isaga ahi oo waxa weeyaan u dhexeeya labadaasi oo wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim ahi, taasaa xitaa moogta isheeg baa ictiraad ahi. Ictiraadkaas baa waxaa kusii dhex jira kuwi wa fii athnaa'i hada alictiraad ictiraadun aakhar wahuwa low taclamuuna. Fainahu low taclamuunadaasi, kelimadaasi, muctaridun waxay wuxuu dhex galay inahu dow bayna almawsuufi iyo wasifatihi buu dhex galay, midkii la sifaynayo oo mancuudka ahaa, mancuudka mawsuufki iyo wasifatihi, sifadiisi, nactigiisu dhex gala wey. Wahumaa mawsuufka iyo sifaduna laqasamun waa mawsuufkii wey, iyo wacadiimun waa sifadii wey, waa labadaas buu yidhi. Wayajuusu marka waxaa bannaan buu yidhi alictiraadu, ictiraad baa bannaan, biakthara min jumlatin, jumlo wax ka badan inuu ictiraad ugu sameeyo ayaa bannaan buu yidhi, khilaafan liabi Cali, Abi Cali ninka la yidhaahdo annagoo khilaafayna waaye ahay, annagoo khilaafayna Abi Cali. Marka Abi Caligaasu Abi Cali Alfarisiyi dheheen, isaga wuxuu leeyahay maya, jumlooyinka aad aragteenu oo ka dambaysaa midda koowaadi wuxuu leeyahay ma ahan buu leeyahay jumla muctarida ma ahan buu leeyahay. Ee maxay noqonaysaa? Ee waa jumla oo taabica ah wey, taabica ah wey. Waana imaan doontaa marka oo jumladu haddii ay raacdo midaan icraabnaynu, iyadana waxaan leenahay ma icraabno, ileen taabay ku raacdo soo maaha. Waalmacduufu cala almarfuuc marfuuc soo dhihi mayno. Kana waxaan leenahay waalmacduufu calaa jumlatin laa maxala micraab, isna laa maxala micraab wey. Wuxuu leeyahay kan koowaad keliya un baan leenahay, jumlada koowaad baan leenahay jumla muctarida ah wey. Jumlooyinka ku xigaana wax kale iyo madax u gelshay asaga weye. Marka waxay dhahen culimmadu maya, ee warar jumlooyinka faraha badan ee u dhexeeya laba war ee isdalbayayo haddii rar ha bataane, mid kastaba iskeeda waxaan leenahayo waa jumla muctarida ah oo koowaad wey, haddana jumla muctarida oo labaad wey, haddana jumla muctarida oo saddexaad wey, jumla muctarida oo afraad wey. Waxaa la war dheer oo isdaba yaal inuu noqdo oo jumlooyin jumlooyin ah wey. Ahay wowdan maxaa leenahay? Xarfu cadfi dhihi mayna dhehen, alwaawu xarfu ictiraadin baan leenahay, xarfu ictiraadin baan leenahay. Ahay kow markaasaan leenahay jumlo kastaba kii koowaad waxaan jumlatu uula ictiraadiya, jumlatu thaaniya ictiraadiya, jumlatu thalitha ictiraadiya baan leenahay. Marka shi wuxuu leeyahay wayajuuzu lictiraadu, ictiraadkii baa bannaan buu yidhi, biakthara min jumlatin, jumla wax ka badan inuu ictiraad ku dhaco baa badan oo jumladan dhowr ahi ay noqdaan jumlada koowaad, tan labaad, saddexaad, mid kasta muctarida ay tahay wey. Sida hadda khabarka u tacadudayay markaan idhaahdo Zaydun kaatibun shaacirun xaafidun fulaanun, wax haddaad sheeg, wax ilaa maa 100 haddaad isdaba dhigto, khabarka koowaad, khabarka labaad, khabarka saddexaad, khabarka afraad baad leedahay. Aahay, kana waxay dhahay jumlada koowaad ee ictiraadiyada ah, jumlada labaad ee ictiraadiyada ah, jumlada saddexaad baa la leeyahay. Khilaafan liabi Cali Alfarisi buu yiri. Taas marka haddaan kuu sugay, laakiin maadaama laba ictiraad hadda meesha aan sheegayo, walaysa ma aanu ahaanin buu yidhi minhu midkaa isagaa hadda aan kuu sheegay oo ahay ictiraadka biakthar min jumla waaxid inuu bannaan yahay, midkaasi ya kama mid ahaanin buu leeyahay haadihi alaayatu wey, oo haadihi waa laysa isimkeedii. Walaysa ma ahaanin haadihi alaayatu aayadatan iyada ahi oo hadda aan kuu soo akhriyayo oo laba ictiraada ku jirta midaan kuu sheegayo ma ahaanin buu yidhi minhu, ay kaa'inatan minhu min hada alladii dakarnaahu oo ictiraad akthar min jumla ah maaha buu leeyahay, khilaafan lizamakhshari. Oo maxaa dhacay? Zamakhshari baa warka yiri buu leeyahay sheekhu, inkastoo leeyahay Zamakhshari dad baa difaac, waxay yidhahdeen saas kama wada isagu, laakiin laba ictiraad buu ka wada bis inay meesha ku jirto, laakiin laba jumlo oo isdaba taalla oo qasamka iyo jawaabtiisa u ah laba ictiraad isu kama wadin, laakiin laba ictiraad bay dheheen laakiin waxa u xaya. Laakiin aayaddan iyada marka laba jumlo oo muctarida ah waa ku jirtaa, laakiin waa maxay? Wax shaqa iskuma la wey. Jawaabta qasamka iyo jawaabtiisa hal jumlo oo muctarida ku jirta bes ahay. Wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim wey ahay, taasaa ku jirta. Laakiin jumladan muctarida naftirkeeda dhexdeeda baa waxaa ku jira ictiraad kale oo low taclamuuna ah wey. Iska jir marka. Marka wuxuu leeyahay qasamka iyo jawaabtiisu laba jumlo la leeyahay waa laba jumlo isdaba taalo muctarida maaha buu leeyahay, laakiin ictiraadkan labaadu ictiraad kale ku dhex jira, kaasuuna ictiraad u yahay buu ee qasamka iyo jawaabtiisa ictiraad maaha, laakiin jumlada ictiraadiyada dhexdeeda buu ictiraad ka yahay buu. Marka isku qaldi loo sheegay, isku qaldi. Dakara waa uu sheegay buu yiri sheekhu fii suurati Aali Cimraan buu ku sheegay buu suurati Aali Cimraan, oo maxay ahayd aayadda qur-aanka ahay? Qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wa inii samaytuhaa Maryama. Wafiiriya labadaas waxay dhaheen waa isku cadfaraayeen bay dheheen. Wax alaale wixii marka gudaha ku jiraa qaalat maxaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wallaahu aclamu bimaa wadacat kow walaysa adakaru kalunthaa labo inii samaytuhaa. Marka waxay yidhahdeen wallaahu aclamu bimaa wadacat, alwaawu xarfu ictiraadin, allah waa mubtada wey, aclamuna waa khabarkeeda wey, bimaa wadacatna khabarkaas ku tacalluqdaa wey, jumlatun ictiraadiyatun laa maxal laha min acraab wey, walaysa adakaru kalunthaa wey, walwaawu xarfu ictiraadin kala waaye, laysana waa taqaanaa wey, waxa weeye tacmalu camal soo mahayn kaana soo mahayn tarfacu lisma watansab walaysa dakaru adakaruna ismu laysa wey, kalunhaana jaara majruurkaasa khabar ku tacalluq, walaysa adakaru kaa'inan kalunthaa wey. Marka laba jumlo oo muctarido ah marka weyuu leey marka waa jumlataani oo mid kastaba shaqa iskuma lahayn. Wallaahu aclamu bima wadacat waa jumlatu uulaa jumlatun muctaridatun laa maxal laha min icraab, walaysa adakaru kalunthaa waa jumlatun thaaniyatun oo muctaridatun laa maxal laha min icraab wey. Kadib waxaa leeyahay wainii samaytuhaa Maryama, waxay ku cadfan tahay tii hore, inii wadacta ku cadfan tahay wey. Marka laba jumlo oo mustaqil ah oo isku cadfanaa baa dhexda dhexgeliyey si lagu caddeeyo waxaa marka wiilka waxay dhaheen waa noo imaan doonta insha Allah. Walaysa dakaru kalunthaa hadalkaasi yaa yiri? Qowlka raajixa marka iyadu inay tiri wey, laakiin culamada qaar maya, waa kalaam ilaahi wey oo la leeyahay dheheen Maryamay gabadhaa naftirkeedu ogow ma ahaanin boy saad malaysa ma ahaanin wey. Walaysa dakaru kalunthaa, oo haddaad dakar dhali laheedo unhadan maanta aad dhashoo kale ma noqdeen wey, oo tanaa ka ficnaa lahayd baa laga wadaa dheh ya. Oo walaysa dakaru midkaa tamanidayo kalunthaa midaan aad dhashay unhada aad dhashayo macnaha ma lamid noqdeen wey. Laakiin qowlka waa xoog badan yahay oo iyadu masjidka iyo meel ku khidmay lahaay gabadhu say ku gashaa waa adag tabay leedahay. Inna waxaan rabaa marka inaan u noqdo khaadim oo rag badan u dhex galo. Marka gabartuna walaysa dakaru kalunthaa marka wey. Wallahu falamaa wadacatha ya qaalat inii wadactuhaa untha wallahu aclam ma wadacat walaysa dakaru kaluntha wa inii samaytuhaa Maryam. Marka inii wadactuhaa wa inii samaytuhaa Maryama labada isku cadfan bay ahayd.
Taasaa marka la dhex galsho wey. Dakara wa uu sheegay buu yidhi Zamakhshari, hu warkaa isaga wuxuu ku sheegay buu yidhi fii suurati Aali Cimraan buu ku sheegay buu yidhi. Aali Cimraan suuradda la yidhaahdo ayuu ku sheegay buu. Marka cala kulli xaal war wuxuu kusoo geeshumayaa aljumlatu almuctaridatu. Waadna fahmi doontaa waxaan in badan hadday kusoo noqnoqdaan laba shay oo mutalaazimeyn ihi wixii dhex galaa jumladaasi jumla muctarida leeyahay, laa maxal laha min icraab baad leeyahay. Marka wey waa jumle marka aan maxalka icraabta ku lahayn wey. Hadhowta biidni Illaahi kariim markaanu dhamayno toddobada tan, toddobadii kale hore aan soo qaadanay, waxaan bal isku dayaynaa marka inaan bal Qur-aanka akhrino marka oon bal haye, bal wixii jumla ahoo maxal min icraab leedahay aan fiirino, laa maxal min icraab mid ahna aanu fiirino, bal waxaan ka fahmno insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.